Waxa ay ku dhawaaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo qabsan doonaan magaalooyinka waaweyn ee Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood, kadib hadaladii iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag. Ayaa haatan Hargeysa waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee ku wajahan sidii mar kale Somaliland ay u qaadi lahayd weerar ay ku difaacayso dhammaan dhulkeeda kala duwan ee ku yaalla xuduudda Somaliland. Haddaba halkan waxaan idinku hayaa, daawadayaal, maxaa iska dabelay nabadii iyo sidoo kale wadahadaladii kala duwanaa ee Garaad Kulmiye iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee dhaqanku ay ku howlanaayeen, sidoo kale nabadii oo haatan carqaladeedii ay soo baxday, islamarkaasna qaybo ka mid ah beesha Dhulbahante haatan ay qorsheynayaan inay magaalada Ceerigaabo ka ridaan dagaal sokeeye, islamarkaasna mar kale halkaasi lagu kala qaxo. Sidaa daawadayaal la socotaan, dadka deegaanka gobolka Sool ku nool waxay heleen taageero la yaab leh xilligii ay Muuse Biixi kula dagaalamayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qof kasta oo Soomaali ah waxa u muuqday inuu garab istaagayo dadkaasi, islamarkaasina ku sufeynayo dad deegaankoodii lagu haysto, islamarkaasina loo arko in loogu talinayo ama qofka loogu talinayo. Laakiinse haatan qof kasta oo Soomaaliya waxa uu xaqiiqsaday in uu warku sidan ka duwan yahay, islamarkaasina ay meesha ku jiraan gacmo shisheeye iyo weliba sidoo kale daneeyayaal kala duwan oo raba in xarba ama dagaalka wakaaladda ay gudaha soo geliyaan. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga dhawaaqay in la iska celin doono, islamarkaasina haatan diyaar loo yahay. Haddaba gabadha halkan aan ku hayo muuqaalkeeda oo aad soo daawateen ayaa war la yaable ku dhawaaqday, islamarkaasina muhiimadda ugu weyn ee dagaalkaasi inuu yahay in la rabo in Somaliland lagu burburiyo.
Waaryaha ilka casow, fule iyo fulaygu dhalay, huurada weyn lee. Waxaan ku yidhi falowga ku raadiyey sheekooyinka nusqaanta ku hadla ee dhadee inamadaa yare 16 jirada baraagta baraagahaaga ilaaliya, baraagahaaga aad ka carartay. Inamadaa yare 16 jirada baleeg waa 14 jir ee khalasyada waa kuwa ku qaylaya boqorkeen reer Yoonis ma jooga boqor. Waa inamadaa Habar Jecle ka tegey ee Cismaan Yoonis reer Yoonis ka tegey ee Muuse Bukar ka tegey ee waxaan ku yidhi afdhiigta jooga, afdhiigga soo Qorlugu taama, soo oogta joogtaana taama, soo Bali Cumar taama. Bal hadda halkay joogaan de waa kuwa huwataad ka baqaysaa hooyada siilkeeda was ku qabo huwataad ka baqaysaa, waa kuwa dhulbahanta cag, waa kuwa bacahaa yaryar, buurtaa bacahaa yaryar, maarta bacahaa yaryar, waa kuwa bacahaa yaryar. Horta kaaya soo kaxayta hooyada fulagahay was ee u naaga jirtee. Dhulbahantana waxaa leeyahay war wallaahi bilaahi waa wada joognaa. Tanna tanu gubaya wallahi waa naqaanaa kule. Maal walba Dhulbahanta halka soo istaagay, Dhulbahanta natusa bal annaga kuwa bal saddex casho afar cashaa joogay, bal ha yimaada, waa kuwaas, bal ha yimaada mala caali maraaci bay noo yaqaan annaga.
Dhulbahante iyo Warsangeli waxaan leeyahay, Isaaq inuu qarannimo sheegto, idinkana uu huwan idinku sheego, asagana uu qaran sheegto, runtii waa nasiib darro. Wiil asaagaa ah inuu qaran kuu sheegto, adigana huwan lagu yaqaano, runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay Ceergaabo waa inay ka dhacdaa tii ka dhacday Laascaano 25-kii bishii Agost. Wixii dhacay waa inay mar kale dhacaan, waa xaqiiq dhaba. Waayo Isaaqu way baqaan, ma xishoodaan. Taamaankaaga geli, ninka Isaaqa ah wuu baqaa, ma xishoodo. Wallaahi buuse in abti kaaga tegayn, wallaahi buuse in habreed kaaga tegayn, wallaahi buuse in adeer kaaga tegayn. Ninka Isaaqa ah way baqaan, ma xishoodaan. Wixii ka dhacay Laascaano wax la mida waa inay dhacaan. Waayo 60 jirkoodii iyo 70 jirkoodii iyo 15 jirkoodii dhammaan waa isku aragti, aragtidaasoo ah in Soomaali la kala jaro, ayaguna ay qaran sheegtaan, adiguna aad qoys noqotid. Qoyska markii laga sii tagana huwan lagu yaqaano. Nin gurigiisi joogabaa huwan loo yaqaanaa, ma garanaysaa? Ayaga duulaanka ahaa ee duulaanka soo qaadayna qarannimay sheeganayaan, adiga gurigaaga joogayna huwan baa lagu yaqaanaa. Waa laba xiniyood. Nabad inaad dadkaaga u barido ma aha, waa in lagaa baqaa, waa in adiga lagaa baqaa. Inaad nabad barido ma aha, waayo nabad la tuugaa la yidhi, nabad ma aha. Ceergaabo waa in lagu kala guuraa, waa inay noqotaa sida Baraxley oo kale, Gaalkacyoo kale waa inay noqotaa, dhinacna Galmudug, dhinacna Puntland, dhinacna Somaliland, dhinacna SSC Khaatumo. Isaaqu ayagu waxay isu yaqaanaan inay qaran yihiin, laakiin dadka kale ku nool gobollada waqooyi inay qolo yihiin bay u yaqaanaan. Dhulbahante iyo Warsangeli huwan bay u yaqaanaan. Oo huwan ninka gurigiisi jooga ee gurigiisii dhex joogaa laleeyahay waa huwan, ayaguna waa qaran. Dhulbahantiiyo Warsangelina waa huwan. Waa sida Isaaqu ay aaminsan yihiin 100%.
Waayo, waxay aaminsan yihiin in dadkani deegaanka aysan lahaynba. Horeyna waatay noogu sheegeen oo yidhaahdeen halkan Somaliland baa la yidhahdaa, isaga guura. Waa ninkii lahaa Laascaanuu joogay kelmaddaas. Haddana maanta Ceergaabo waxa ka socda waa taa. Waxaa la leeyahay halkan Somaliland baa la yidhahdaa, idinku ma lihidiin. Ogow, waa nin gurigiisii jooga, awowihii iyo abkii meeshuu ku dhashay buu joogaa. Haddana waxaa la leeyahay halkan Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland yay tahay? Waa Isaaq. Halkan Isaaq baa iska leh, adigu barti baad ku tahay. Marka taa maxaa looga jawaabayaa? Dhabi baa looga jawaabaya, dhabi. Wixii ka dhacay Laascaano 25-kii bishii Agost mid lamida waa inay dhacdaa, si Isaaqu ay ogaadaan dantu meeshay dhigto. Isaaqu way baqaan, ma xishoodaan. Kelmaddaasi waa kelmad dhaba. Ninka Isaaqa wuu baqaa, ma xishoodo. Gabadha haddaad gabar xataa ka qabta Isaaqu, gurigaagay soo dhoobanayaan, ma xishoodaan, laakiin way baqaan. Waa in dhabi loo qoraa, dhabi. Wixii shalay dhacay waa inay maanta Ceergaaba ka dhacaan. That's true, waa xaqiiqda dhabta. 70 jiradoodii baa waxaan ku hadlaya. Dhallinyaradoodii maxaad ka sugaysaa? Soo dhowr iyo 30 sanay qarannimo isu yaqaanaan, qarannimo ayagoo qoys ah bay qarannimo sheegteen.
Dadka kaa soo horjeeda inay nabad inay qaataan way fiicantahay, nabad inaad raadiso, laakiin waxaa leeyahay adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ila raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiidhkaa noogu yaalo, waan u damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal laysku ogyahay oo la qaado oo maxaan kugu idhahdaye nimanka ku oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsataa? Adiga maxaa kuu diidaya Garoowey lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii baad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedii baad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceergaabiyo Hargeysa Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxood Laascaanood iyo Buuhood laba gubto? Maxaa kuu diidaya? Ya go'aan in laga qaato weeyaan dagaalkan. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. 2 sano ayuu cagcagaynaya, ayuu maraya imanka. Waxaynu waa baryo, nabad baanu doonaynaa, nabad baa quwadeedii, awooddeedii iyo ciidankeedii, hubkeedii waan haysanaa. Haddaynaan haysan dee adeer aynu isdhiibno, aan nabad la qaadano, markaa ku naarno waanu isdhiibno. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baan leeyahay. Dagaalada ka soconaya Somaliland ku socda ee gobollada bariga ka soconaya iminka ee soo cusboonaaday, weliba aad iyo aad iminka usoo xoogeystay. Si kale haddaan u dhigo, baaqa ka soo baxay shirkii la filayey inay wax sidaa ka wanaagsan ay kasoo bixi doonaan ee ay ku jireen beelaha Harti, oo ay shalayto go'aamadii kasoo baxay ay noqotay dagaal, inay dagaal Ceergaabo ku qabsadaan amba ay dagaal kusoo qaadaan reer Somaliland. Taasaan doonay maanta inaan ka hadlo. Ujeedkayguna, Axmed Daahir, waa sidaa.
Waay wasiir, markaa iminka Boqor Buurmadow oo kalaa ka hadlay oo dagaalka oo sheegay isaguna inuu colaad la qaadanayo beelaha gobolka Sool iyo Sanaagba ka dagaalamaya. Adigu ma dagaalkaa Buurmadow baad wadaa mise way ka duwan tahay?
Horta Buur Madow hadalkiisa mabaan dhegeysan.